Deegaanka Qalimow oo 30 kiilomitir u jira magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dirir ku dhex martay laba beelood oo walaal ah, balse arrintaasi ayaa waxaa si degdeg ah ugu baxay ciidan uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka guutada saddexaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Xasan Ismaaciil Tuure, waxayna si degdeg ah xabad joojin u dhex dhigeen labadii beelood ee ay dirirtu dhex martay. Kadibna waxay is hor keeneen nabadoonnada iyo madax dhaqameedka labada beelood. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Maxamed Xasan iyo weliba nabadoon Cabdulle Xuush oo ah nabadoonnada mid ka mid ah beelaha dagaalamay, waxayna sheegeen in ay qaateen dhinacooda xabad joojinta.
Waxaan halkaan ka caddayhaynaa xabajoojintii macnaha shuruud la'aanta oo noo soo jeediyey taliyaha noo soo jeediyey. Waa aqbalnay, waana qaadanay, bilaa shuruud la'aan ayaan ku aqbalnay, waana qaadanay duu Ilaahay mahadiisa ah, waana hergeshi. Waxaan jeclahay taliyaha khayr laa siiyo, labada dhinac xabajoojinta ninkii dhinaciisa ka jabto waa inaa tilaabo sharci ah laga qaado.
Dadkan dhowr sano isla deganaayeen, dalkay isla daaqayeen, caanay isla cabaayeen, waa dirisaa la ahay. Wax walbana Ilaahay qadar Ilaahayay ku dhacaan, waana dhammaadaan. Waxaas wax noo bilaaw oo ahayd, wax dad isku taagnaa jira ma ahayn. Haddana waxaa naga soo gaaray oo waxay sii ahaataba dadka amniga sugi lahay oo gobollada macnaha ciidamada qalabka sidiyaa naga soo gaaray intoo dad ku dhiminin, laakiin waa isu diyaarsanaayeen labada beel, waana la kala qaaday. Haddana waxaa caddaynaynaa xaggayna inay xabaddii joojintii ee waxba ku jabin. Haddaan nahay beeshi Moobleel, waxaa jecelnahay nabadgelyo.
Nabadoonnada kale ah Maxaad Axmed Faarax iyo Maxamed Cali Beere ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inay aqbaleen xabad joojinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta iyo hadduu ciidamada qalabka sida waa salaama salaam bacdigeed. Hadduu Ilaahay yidhaaho, ujeeddada mataqan halkaan isku yimaado waa arrimihii xalay ka dhacay, maxaa tiraa, deegaanka Qalimow. Marka Allaha barakeeyo intii mataqaanaa juhdi ku bixisay. Marka waxaan halkaan ka caddaynaynaa, maadaama aan ahay nabadoonka Ciise Mudulood, xabad joojintii ciidamada qaranka ee naam afmareen waa qaadan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay dhinacayna ka jebin, qof bilaadan dhiiggiisa aanan gelin, muslimka aan badbaadinno. Dadka waa wada walaal, kuwa hadda xabadda ku ridayna walaalahay ahayn, annagana walaalaan nahay. Waxaan hadda kala duwanahay ma jiraan, waxaan nahay laba isla dhalatay, laakiin shaydaan baana dhex galay. Caawa kadib ama maanta kadib waxaan caddaynaynaa inaan dhiigga walaalkeena u baraynayn.
Annakana waxaanu mahad celinaynaa dadkii meeshaa yimid oo maslaxadan ka taliyey, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo weheliyey xabajoojintii lagu dhawaaqay oo xaggayna ah. Anakoo reer Ciise ah waxaan ballanqaadaynaa tillaabo oo dabba ina dhicin oo qori ah, ammaanka inaan sugno, qofkii xadgudub wadana laga qabto, iska soo gaarno dhibaatooyinka dhacaaya, cadowyaa badanaa iska jiro. Hadduu Alla yidhaah, waxaan suubinaynaa inaan qof qori sita oo tuulada Qalimow shacab ah lagu arkin.
Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka guutada saddexaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Xasan Ismaaciil Tuure, isagoona kula dardaarmay nabadoonnada inay adkeeyaan xabad joojinta.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh oo noo suurtogeliyey xabad joojinta degdegka aheedun ku baaqnay inay si nabada wanaagsan u hirgasho. Ilaahan ku mahadihaynaa. Midda kaleetood, waxaan mahad ballaaran u jeedihaa nabadoonnada labada baylood ee si xushmad leh, walaaltinimo leh xabad joojinta aan ugu baaqnay si degdega ku dhaqangeliya. Aaday ugu mahadsan yihiin, mahadu ha ka gaarto. Waxaan idinkula dardaarmaa nabadoonnadayniyow, waxaa lagu jiraa bil Rabalaan oo caaba dhasho weysa. Waxaan idinka codsahaa xabad joojintaa sidii hadda aan halkan ugu kala seexan inay noogu hirgasho oo aysan dib dambo munaafaqa dila aan loo helin. Haddii ay dhacdo munaafiq wax dila, ay dhacdana in munaafiq wax dilo, in si degdega aad u soo farmuuqdiin. Anunkana waxaa nagala rabaa inaan tilaabaa sharciga ka waafajina, insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin, waana idin mahadcelinayaa 104%.
Dhinaca kale, ururka 23aad guutada saddexaad Qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey waday howlgallo lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab ayaa soo qabtay gaadhi iyo hub uu watay horjooge Jacfar Maxamed Axmed iyo maleeshiyaad ilaalo u ahaa. Ciidanka ayaa dilay labadii maleeshiyaadka ahaa halka ay dhaawaceen horjooge Jacfar Maxamed Axmed oo ahaa horjoogihii degmada Balcad ugu magacownaa argagixisada, islamarkaana dhibaato ba'an ku hayay shacabka halkaasi ku dhaqan. Taliya ku-xigeenka guutada saddexaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Xasan Ismaaciil Tuure, ayaa soo kormeeray fadhiyada kala duwan ee guutada saddexaad. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada guud ee lagu baacsanayo haraadiga naflacaariga maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, deegaanka Qalimow, gobolka Shabeellaha Dhexe.